Waxaynu iska qabsan doonaa howlaheennii sidii aynu horeba kuwii hore ee Xamar tegay sidii aynu u diray ayaynu Cirana usii mastaafurin ayaynu u diri doonaa hadduu mowqifkeenna ka leexdo.
Intaa maanta madaxweyne Ciro la doortay, intaan la dhaarinba saddex wafdi oo Somaliland ka socdaa Jabuuti tegey.
Shacbigana waa shacbigii qamadiga wax ku soo xoreeyey, qamadi iyadoo la haysta ayay wax soo xoreeyeen.
Dalkan Etoobiya xitaa haddii MOU-ga aad baabiisid, hayloobin waa dal aanad ka maarmin. Jabuuti hal koobo biyaa nagama soo galaan, aan runta isu sheego.
Haddaad ka leexato mowqifka shacbigu doonayo, sanadba wada gaari mayso dowladdaadu.
Oo haddaad dantaada Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle ku xidho, dee bal waxay berri kuugu bedeli karaan danaha Etoobiya kaaga xidhan anuu garan maayo. Nin kule haddii dekadaadu ay kacdo taydaad dumaysa, iyo nin kule adigoo dhan baaban kuu taliya, adigu ma talin kartid. Laakiin waxaan arkaynaa maanta Twitterkii accountkiisii dadku ku xidhan yahay, oo Villa Soomaaliya ka mid tahay, oo Farmaajo ka mid yahay, oo nabad iyo nolol iyo kuwan maanta dambe jadiidka lagu sheegaa tahay, oona laga dhex arkaynba siyaasiga Somaliland. Hadalkiisii uu Minneapolis iyo Maraykan ka jeedinayay markii dagaalada uu qarankani ku jiray baa la hayaa.
Dowladdan totally waxay qaaday dhaba qaldan oo ah dhaba aan maxaan ku idhahdaa sax ahayn, Somalilandna u dan ahayn.
Madaxweynihii hore waxaa lagu ceebeyn jiray amba lagu odhan jiray, dee fartaadaad eeday baa shacabkaaga ku naceen. Cirow, yaanay shacabku isbeddelkaaga eedin. Salaamu calaykum, ku soo dhowaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalinle. Maanta barnaamijka waxay la daadahaynaya siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriye oo degan magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. Maanta barnaamijka diiradda waxaan ku saarinaa iyadoo ay tahay 1dii January 2025-kii kow. Ilaahay sanad caafimaad qabo wanaagsan oo khayr leh oo colaad yar Ilaahay haynooga dhigo, aamiin. Laba, waa sanad guuradii koowaad heshiiskii MOU-ga ahaa uu saxeexay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ama madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi iyo prime ministerka dalka Etoobiya ee heshiiskii ictiraafka iyo bayska military ahaa. Haddaba iyadoo sanad buura ah uu ka soo guuray heshiiskii hordhac ahaa oo ilaa maanta aan loo bedelin heshiis rasmiya, iyadoo dowladaha Somaliland amba xukuumadaha Somaliland ay isbedeleen oo xukuumaddii Kulmiya xukuumadda Wadani bedeshay. Waxyaabahaan maanta falanqeynayna waxa weeyaan horta bal heshiiskii xaguu marayaa, ilaa imika maxay ahaayeen carqaladihii hortaagnaa, iyo sidee baa looga gudbi karaa marxaladan oo looga midho dhalin karaa heshiiska amba heshiisyo kaloo ka weynba insha Allah. Dalka Jabuuti wuxuu ahaa dalalkii kasoo horjeeday heshiiskan. Marka ilaa maanta aanan hal wafdi official aan loo dirin Addis Ababa. Bal siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriyo, bal aragtidaada noo sheeg.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay bishu tahay bisha kowdeedii tahay sanadka cusbaa 2025-ka, waxaan u rajaynayaa dhammaanba ummadaha adduunka ku nool, gaar ahaana ummadaha Afrika ku nool, gaar ahaana ummadda af Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaana Somaliland, sanad wanaagsan. Intaa ka bacdi, Cabdifatax, sidaad sheegtay, sanadkani waxaa imika aynu ka joognaa sanad guradii xilligii uu saxeexay madaxweyneheenii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi heshiiskii MOU-ga, taasi oo ay muddo hal sana imika ay kasoo wareegtay. Waxaanan heshiiskaasi oo ah heshiis ku meel gaara oo aan loo bedelin heshiis rasmi ah. Waxaa la filayay inuu heshiis rasmi ah noqdo waktiga oo dheeraaday, dagaalo badan oo heshiiskaasi lagu soo qaaday dowladda Soomaaliya ay ku soo qaaday ayaa waxa uu heshiiskaasi carqalado fara badan uu geliyey iyo dibudhac. Dibudhacaasi waxa uu soo gaarsiiyey in ay dowladdii xataa meesha ka talinaysay lafteediina ay meesha ka baxda ee xisbigii Kulmiye, oo dowlad cusub oo xisbiga Waddani ka timida ay meesha timaado, taasi oo iyada lafteedana aad moodaysa in lasoo dhex maray si ay sidii aanay heshiiskaasi uga midho dhalin lahayn, oo aad mood ilaa imika ay ka maxaan ku dhaha luga jiidayso in aanu heshiiskaasi aanay saxeexin amaba aanu heshiis rasmi noqon, inkastoo uu ballan qaado uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Ciro oo uu yidhi heshiiskaasi waan ka dhabaynaya. Haddana ilaa imika afafaalaha ka soo baxaya iyo sida uu u socdo iyo sida uu xisbigiisu u socdo iyo sida ay mas-uuliyiintiisu ay u socdaan iyo dadka uu dooranayo sida wasiirka arrimaha dibadda oo kale iyo marinada uu marayo ee Jabuuti oo ah maxaan ku dhahaa meelihii heshiiskani kasoo horjeeday oo uu ilaa imika dee kusii qulqulayo, mara guddoomiyihiisu tago, mara xildhibaanadiisu tagaan, mara waxay ku tusaysaa inaanu u daacad ahayn ama aanu heshiiskaasi aanu ka run sheegayn. Taasi ayaa heshiiskaasi aan u malaynayaa inuu si naaqusayo, laakiin waxaanu ku buurinaynaa dowladda Somaliland ina ay heshiiskaasi ka dhabayso oo ay bushkarayso oo halkii dowladdii hore ay kaga tagtay ay ka sii qaado oo ay heshiis rasmiya u beddesho ayaanu u soo jeedinaynaa haddaanu nahay shacbiyadda Somaliland. Haddii heshiiskaasi ay halkaa kaga tagto, marka waxaanu u aragnaa inay dowladdan uu Ciro hogaaminaya ay ka leexatay mowqifkii ummadda Somaliland ay lahayd ee ahaa gooni isku taagga, amaba mowqifkii ay taagnayd ummadda Somaliland aayahoodana ay ka leexatay oo ay u leexatay waxaan ummadda Somaliland dan u ahayn.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay siyaasi. Aniguba intaa 100% kugu taageersanahay. Oo waxyaabaha keenaya in shaki badan amba laga amba aanay shacabku aaminsanayn inaanay dowladdani daacad ka ahayn fulinta heshiiska, oo laga rabo dee haddaanan run ahayn inay iyadu intay ummadda soo hor istaagto inay ummadda qanciso. Waxaa ka mid a intaa maanta madaxweyne Ciro la doortay, intaan la dhaarinba saddex wafdi oo Somaliland ka socdaa Jabuuti tegey. Wafdigii uu hogaaminayay Maxamed Abiib, wafdigii uu hogaaminayay Cukuse iyo wafdigu maanta Xirsi hogaaminaya iyagoo dalka Jabuuti jooga. Dee dalka Jabuuti wuxuu ahaa dalalkii kasoo horjeeday heshiiskan. Marka ilaa maanta aanan hal wafdi official aan loo dirin Addis Ababa, saddex wafdi oo kala duwanna loo diray Jabuuti, waxay ina tusaysaa inaanan daacad laga ahayn. Laakiin mudane madaxweyne, haddii aad aaminsan tahay in aad heshiiskan fuliso, adaa lagaa rabaa maanta inaad ummadda qanciso. Adduunyada waxa ugu daran madaxweyne aanay ummaddiisu ku kalsoonayn mowqifkiisa siyaasadeed. Waa fashil taasi. Mudane madaxweyne, amba hala jeclaada amba hala necbaada, maanta adigaa lagu doortay. Mowqifkaagana waxaa lagaa rabaa inaad caddayso, tiraahdo dalkan waddadaasaan ku jihaynaya. Laakiin inaad ku dabagabato rag kale amba inaad adigu u aamusto oo si diblomaasiyadaysan aad tiraahdo muxuu ahaa nin kastaba hawshiisa ha wato oo dhib male. Dee taasi waddankana nusqaan bay kuu keenaysaa, adigana xilkaaga nusqaan bay kuu keenaysaa. Adigaa kabtanka doontana, adaa lagaa rabaa inaad Somaliland jihaysid, adaa lagaa rabaa inaad mowqifkaaga dadka u caddaysid. Waxaanan intaa le ku darayaa dalkan Etoobiya, xitaa haddii MOU-ga aad baabiisid, hayloobin waa dal aanad ka maarmin. Dhammaanteenba maanta waa dalka xadka ugu dheer aan la leenahay, waa dalka xiriirka ugu badan aan la leenahay Jabuuti. Hal kooboo biyaa nagama soo galaan, aan runta isu sheegno. Waa dal walaalaheena oo siyaasiyan maanta isu hayno, laakiin hal koob oo biyaa nagama soo galaan loo yacdo. Ganacsiga nagama soo galo, cuntay nagama soo gasho, waxba nagama soo galaan. Soomaaliya dhinaca kalena hal shay nagama soo galo. Dee innakoo wax geyno, wax yar isweydaarsano kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa ganacsi buuran uu dal ku tiirsanaan karo. Ganacsigeena, dekedeena, waxayno dhan Etoobiya ku tiirsantahay. Anugu ma lihid Etoobiya waxay doonto ha loo sameeyo, taasi caqliga ma gasho. Laakiin waxaan leeyahay ha iloobin dantaadu yay ku xidhan tahay. Oo haddaad dantaada Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle ku xidho, dee bal waxay berri kuugu bedeli karaan danaha Etoobiya kaaga xidhan anuu garan maayo. Nin kule haddii dekadaadu ay kacdo taydaa dumaysa, iyo nin kule adigoo dhan baaban kuu taliya adigu ma talin kartid. Dee taasi mabaadi'da siyaasiga iyo mabaadi'da shakhsiyadda iyo mabaadi'da bini'aadanimadu bay ka baxsan tahay, caqlina ma gasho. Markaa mudane madaxweyne, mowqifkaaga caddee. Inkastoo wasiirkan arrimaha dibadda aad soo saartayna uu tusaale noogu yahay in shaki kale uu sii jirayo. Oo maanta wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo Twitter cusub furtay, inkastoo tahay sheekada iska dee aanan aad loo xaqiijin karin, laakiin waxaan arkaynaa maanta Twitterkii accountkiisii dadku ku xidhan yahay, oo Villa Soomaaliya ka mid tahay, oo Farmaajo ka mid yahay, oo nabadii nool iyo kuwan maanta dambe jadiidka lagu sheegay tahay, oona laga dhex arkaynba siyaasiyiin Somaliland. Hadalkiisii uu Minneapolis iyo Maraykan ka jeedinayay markii dagaalada uu qarankani ku jiray baa la hayaa. Mowqifkii uu ka istaagay in dowladda lala dagaalamaa la hayaa. Mowqifkii uu ka istaagay inaan madax bannaanida Somaliland jirin baa la hayaa. Haddaba annagu ma lihin dee madax muxuu ahaa wasiirka kuma talax tegayno. Wasiirkuna waa wax la garan karaba haddii uu yidhaha xitaa mabdi waan ka soo noqday, laakiin waanu soo istaagaa uu dadka u muujiya war inuu Somalilander baana waxaan laga sheegaya amba waa been amba walaalayaal cadhun baa ii geysay iyo mucaaradnime run maaha. Laakiin haddaad tiraahdo waan iska aamusi oo dowladdan oo iska aamusanuna, dee waa dowlad Xirsi baa ogta, Xirsi baa aamusnada dadka ku dili jiray. Dee waa la isla bartay filinkaa mudan madaxweyne, kaa ogolaa mayno. Siyaasi, bal intaa maxaad ku dar leh?
Run ahaan Cabdifataaxo waa dhamaystay, waana sidaa aad u sheegtay. Dee dad weynaynu aragnaa Twitterka imika aad soo carrabaabtay sida uu maxaanku idhahday uu ugu xidha dadka ku xidhan waynu aragnaa ee uu Farmaajo ku hogaaminaya, ee Fahad Yaasin hogaaminaya, ee nabadiina hogaaminayso.
Marka waxaan dowladdanna sida ay u eegtay imanka maanta ninka afhayeenka uu magacowday, waad ogtahay dowladda Soomaaliya afhayeenka u magacowday Muqdisho uu magacowday Xasan Sheekh, waad ogsoon tahay. Marka dowladdan totally waxay qaaday dhaba qaldan oo ah dhaba aan, maxaan ku idhahdaa, sax ahayn, Somalilandna u dan ahayn, ummadda Somalilandna aan ahayn wixii ay u soo dagaalameen iyo wixii ay, maxaan ku idhahdaa, muddada 34, 34-ka sannadood ah ay ka dhursugayeen in maalin un helaan ama ay ku naaloodaan iyaga oo calankoodu ka dhex babanayo Majlis al Umam ama jaamacad ama Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo dowlad la ictiraafsan yahay ah. Marka waxaan u malaynayaa Ciro waxa uu isleeyahay iyo waxa ka horeeya, ama dowladdiisuna waxay isleedahay iyo waxa ka horeeya waa kala laba. Waxaan ugu baaqayaa shacbiyadda Somaliland, dalkan horeysa iyo dambaysaba shacabkaa soo dhisay, ictiraafna way naga maqnaa. Shacbiyaddii waxaan leeyahay horta ilaashada Somalilandnimadiina ku adkaada, dowlad kastoo timaadaana iyadunba iska tagtaa. Waxaannu dadka dalkan aynu ku badbaadinaa waxa weeye waa shirbeeleedyo. Shirbeeleedyadeenii baynu soo qabsan doonaa, dowladdanna ayar bay iska dhaqaaqi doontaa. Waxaynu iska qabsan doonaa howlaheennii sidii aynu horeba kuwii hore ee Xamar tegay sidii aynu u diray ayaynu Cirana usii mastaafurin ayaynu u diri doonaa hadduu mowqifkeenna ka leexdo oo aynu ugu diro halka uu jecel yahay. Cabdiraxmaan Tuurme mowqifkeenu ka leexday, madaxweynuhu inoo ahaa, wakii ayarun iska tegay. Cumar Carte mowqifkeenu ka leexday, maxaan ku dhahday, mas-uul wuxuu ahaa siyaasiyiinteena ka mid oo Somaliland u dhashay, ayarun buu keligii iska tegay. Ninka mowqifkeena ka leexda ama ninka is yidhahda aamuso, aamusnaan baad ku qancin kartaa. Sidaynu shacbiyadda Somaliland 34 years waa inankii imanka, maxaan ku dhahday, xilligaa dhashay imanka de waa guryuu leeyahay, carruur buu leeyahay, maxaan ku dhahday, wax kale ma garanayo aan Somaliland ahayn. Haddii wax kale ula yimaado waa sheeko kale oo wareera weeyaan. Marka ilama aha inay sheekadaas u suurtagelaysa. Isaga waxa u fiican oo sharaf iyo dignity iyo qadarinba ugu fiican isagoo ka midha dhaliya wixii dowladdii hore ay ka tagtay oo ah ictiraafka Somaliland. Taasaa adduunyo ma tarto, waxba ma tarto. Maxaan ku dhahday, dadkan ku dhinacyada kaa jooga ee ama Farmaajo ha noqdo ama Xasan Sheekh ha noqdo ama ha noqdo ninkan la yidhaahdo Ina Geelle ee Jabuuti, wax allaala waxay ku qabanayaan ma jirto. Shacbiyadaada muhiimadda ay tahay waxay rabto in ayaad wax ku noqon kartaa. Haddaan Ciro la hadlo, shacbiyadaada waxay rabto ayuunbaad wax ku noqon kartaa. Iyaguna maalinkan maanta haddaad istiraado way jilicsan yihiin, way baahan yihiin, waa la jihayn karayaa. Ilama aha inaan shacbiyadda Somaliland la jihayn karayo. Waxaan isku sheegnay fikir qaldan baa ay iska dhaadhicisay baa ila tahay. Shacbigana waa shacbigii qamadiga wax ku soo xoreeyey, qamadi iyadoo la haysta ayay wax soo xoreeyeen oo ay la soo dagaalameen rejiimkii Siyaad Barre ee ugu weynaa Geeska Afrika, isagoo hub iyo saanad iyo wax walba haysta. Marka shacbigan shacbi isagoo maalinkan maanta salka dhulka ku haya inaan la qancin karayn bay ila tahay, inaan, maxaan ku dhahday, wax aad adigu doonaysa aan la marin karayn bay ila tahay. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan in aad ummadaadu waxay rabto ku shaqayso. Taasaan anigu aan kugu dhiirigelinaya, kugulana shaqaynaynaa, kuguna jecella. Lakin haddaad ka leexato Ciro, dee waxaan u malaynayaa in aan dowladdaadu muddo sanadaba aanay wada gaarin. Waa mar labaadkan kelmaddaa ku celiyo, haddaad ka leexato mowqifka shacbigu doonayo, sanadbaba wada gaari mayso dowladdaadu. Marka waxaan jecelahay inaad kusoo noqoto waddada xalaasha ah. Waxaan jecelahay inaad Etoobiya aad, maxaan ku dhahdaa, arrimaheeda aad dib aad uga midho dhaliso. Waxaan jecelahay ictiraafka Maraykanka laftiisa imka waraaqaha la sheegayo inuu Jabuuti la geeyey, aad leedihiin Soomaaliya aan wada hadlayna, taasi oo waa cad ku ah haddii Soomaaliya aan wada hadallo ictiraafkeena Maraykan dib buu u noqonaya. Inaad taana ka joogsataan jecelahay. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo, sanad fiican Ilaahay hayna siiyo, dowladdeenana Ilaahay haynoo hagaajiyo. Cirana waxaan filaya inaad maqasho, maxaan ku dhahdaa, waanida iyadaasi. Wassalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay siyaasi. Aniguna intaan kugu taageersanay barnaamijkan waxaan kaga baxayaa kaftan yar. Madaxweynihii hore waxaa lagu ceebeyn jiray amba lagu odhan jiray, dee fartaadaad eeday baa shacabkaaga ku naceen. Cirow, yaanay shacabku isbeddelkaaga eedin ee imikii makaba waddada saxda eed kitaabka u dhaaratay ee dastuurka ku qoran ee rabitaanka shacabka ku wada. Daawadayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin maanta nagala soo qayb gasheen barnaamijka Blueprint. Mar labaad magacaygu waa Cabdifataax Qalinle. Barnaamijka waxay la daadahaynayeen siyaasi Axmed Cabdulaahi Diiriye oo degan magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Like-tii, subscribe-ka hanaga iloobina, hanagala bakhaylina, barnaamijkana share garaya. Waa inooya aragti dambe.